Laba dhagar qabo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab isla markaana doonaya inay dil ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ayaa gacanta midna lagu dhigay, mid kalena la toogtay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay muuqaalada iyo weliba sidoo kale sawirro muujinayo dhacdada halka ay ka dhacday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, Shariif Cabdi ayaan ahay, waxaana kaa dalbanaya in page-ka follow garayso, muuqaalada halkaa ku baahinana share garayso. Mahadsanide. Laba dagaalamo oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsan kuwa biskooladaha sida gaadmada ah dadka ugu dila ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, khaasatan degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Labadani dhagarqabo ayaa doonaya inay dilaan mid ka mid ah shacabka Soomaaliyeed kaasoo ku sugan gudaha degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, islamarkaana toddobaadyadii u dambeeyay ay qorsheynayeen sidii ay ku dili lahaayeen, iyagoo baadigoob xoogan gelinayay meelaha uu fadhiistay iyo weliba sidoo kale waqtiyada jaaniska loogu heli karo si loo dilo. Hase ahaatee, toddobaad ka hor waxaa xogtaan ay gacanta u gashay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kadibna baaritaano xoogan ayaa lagu sameeyey si looga hortago dhagarta ay raggaani maleegayaan, iyagoona gaarin taargetkii ay ugu talagaleen ama rabeen qofkii ay dilaan. Hase ahaatee, markaana iyagoo raba inay gaaraan taargetkii ugu dambeeyay ama qofkii ay rabeen inay dilaan ayaa ciidamaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka mid ah la daba dhigay, iyagoo markaasi la rabay inay xogta nimankan ay keenaan, iyagoona gaarin taargetka ama qofka ay rabaan inay dilaan. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaa lagu amray inay istaagaan, hase ahaatee waxay qaarkood ay bilaabeen inay risaas hubiyaan ciidamada ama ay baxsadaan. Waxaa waqtiga wixii ka dambeeyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay bilaabeen in ay xabado hugiyaan, islamarkaana xabadihii lisdhaafsaday waxaa ku dhintay mid ka mid ah labadii dhagarqabe ee doonayay inay shakhsiga Soomaaliyeed ay nafta dhaafiyaan. Xabadahaasi waxaa ku dhaawacmay shakhsigii kale, isagoo dhaawac ah ayayna ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gacanta kusoo dhigeen, meydkii ninkii kalena way soo qaadeen. Al-Shabaab ayaa dilalka gaadmada ama dilalka qorshaysan isbuucyadii u dambeeyey kordhiyey kadib bilooyinkii lasoo dhaafo oo arrintaasi si xoogan lagaga nastay. Hase ahaatee, markaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa fashilinaysa dhowr dhagarqabe oo doonaya inay dilaan qof ka mid a shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ay rabaan inay nafta dhaafiyaan. Wixii weerara kusoo kordha gudaha Soomaaliya, bogeyga Shariif Cabdi Isha ku hay. Mahadsanideen.
Hooyo, maxaa dhacay? Hooyo, ee hooyo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Hooyo, dhaktar fiican ii sheeg.
Alla hooyo, shaki kuma jiro, Shaafi.
Yaa Shaafi, hooyo haddayge.
Hooyo Shaafi, Shaafi, hooyo Shaafi.
Oo dhakhaatiirka Haye.
Dadka wuu shaafiyaa. Hooyo, shilimaadiisana ma badnaan ku dhahay, waa ku tuuga hooyo, Shaafi aan ku geeyo.
Maskiin caawiye ma yahay?
Maskiin caawiye hooyo.
Hooyo, gargaara ma yahay?
Hooyo, naxariis, dhakhaatiirta joogaan.
Hooyo, galabtay ma rabe, hadeer ila gaar, hadeer.
Haddaan kula gaaro.
Hadeer ila gaar hooyo, hadeer ila gaar.
Intaad shilimaadkaaga meel kale ku shubin, bal kaaliyo, kaaliyo, Doctor Shaafici ku soo booqo Hospital Shaafi.